أيها المسلمون، اتقوا الله سبحانه وتعالى وأطيعوه، واجتنبوا عن معصيته ومخالفة أمره. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dadka mu'miniinta ah oo dhan ayuu u yeeray, u dhawaaqay. Markaasuu wuxuu ku amray khamrada iyo khamaarka iyo waxyaabaha curaafaysiga ah inay yihiin. Wuxuu horta khabar ahaan ugu sheegay wax qurun ah inay yihiin oo liitaan. Wuxuuna amar ku siiyey inay ka fogaadaan oo ka dheeraadaan. Ha samaynina maaha, ka fogaada oo ka dheeraada weeye, si aad u liibaantaan, si aad u liibaantaan. Tilmaanta koowaad oo dadka mu'miniinta uu khamrada iyo waxyaabaha la socda Rabbi ugu tilmaamay waa inay rijsi tahay. Ta labaadna inay min camal shaydaan tahay, shaqo shaydaan wey. Labadaas buu horta u sheegay. Markuu labadaas xumaato oo inay rijsi tahay iyo camal shaydaantaha u sheegay, amar buu siiyey uu leeyahay fajtanibuuhu, ka fogaanshahana in lagu liibaanayo buu raaciyey. Aayadda xigtana wuxuu Rabbi ku sheegay shaydaanku inuu doonayo inuu dadka mu'miniinta dhex dhigo colaad iyo isnacayb, inuu khamradan iyo waxyaabahan kaloo la socda u adeegsado colaad inuu idan dhex dhigo iyo isnacayb iyo cala aad isu qaadaan. Waxaa intaa dheer, wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Wuxuu kaloo u adeegsanayaa inuu idinkaga leexiyo Ilaahay xuskiisa iyo salaada. Qof khamraala ah ama daroogaysta ah, salaad iyo alla xus way isdaynayaan. Marka inuu idinka isku kiindiro oo colaad idan dhex dhigo oo isnacayb idan dhex dhigo, waxaa u weheliya inuu idinka leexiyo Ilaahay xuskiisa iyo salaada. Marka Alle wuxuu yidhi fahal antum muntahuun. War waxaa intaasoo qeybood leh, ma ka joogsanaysaan, ma iskaga haraysaa? Asxaabtu su-aashaasaa loogu khatima labada aayadoode, intahaynaa yaa rabbanaa bay dheheen, Rabbigayow waa ka joogsana. Xadiiskan aynu akhrinay, Imaam Dabaraani raximahullah wuxuu Cabdilaahi bni Cumar ka wariyey nebiga geeridiisii kadib in Abubakar iyo Cumar iyo dad badan oo asxaabta nebiga ka mid yihi ay isu yimaadeenoo ay soo hadal qaadeen dembiyada la galo ka u weyn oo akbarulkabaa'irka ah. Markaasaa dee ninba meel ku dhuftay, wax cilmi ah oo ay ku kala baxaan ama ay natiijada ku gaaraan may hayn. Marka waxay ii direen buu yidhi Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas oo asxaabta ragga ugu xadiiska badan ka mid ah, weliba isagu xadiiska nebiga afkiisa ka qori jiray, ayay ii direen inaan arrintan soo weydiiyo. Markaan Cabdilaahi u tagay wuxuu igu yidhi buu yidhi, dembiyada waxaa ugu weyn khamrada cabiddeeda. Markaan soo noqday oo nimanka arrintii u sheegay, arrintiibay inkireen oo la yaabeen. Say khamra dembiga u weyn ku noqon kartaa? Hal mar bay boodeen, wiilkii u yeer iyo mar kale ku noqo iyo waxba ismaba dhibine, waaba ku dareereen, gurigiisay ugu tageen. Wuxuu u sheegay buu yidhi marka, dabcan isagiina waa raacay, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay buu yidhi boqor reer Bani Israa'iila inuu nin soo qabtay oo uu kala dooraysiiyey inuu khamro cabo, inuu ilmo sabiya dilo, inuu sinaysto iyo inuu hilib doofaar cuno. Afartaa hadduu mid yeeli waayana inuu isaga dilayo. Afartaa mid dooro, haddaad afartaba diididna adaan ku dilaya.
Ninkii wuu fakeray, malaa wuxuu is yidhi khamrada u yara sahlan. Marka inuu khamrada cabo ayuu doortay. Markuu afartii dambe is barbar dhigay bay malaha ula sahlanaatay, khamradii buu cabbe. Marka nebigu wuxuu yidhi: fakhtaara an yashraba alkhamra wa annahu lamaa shariba lam yamtanic min shayin araaduuhu minh. Khamradii markuu caboo sarkhaamay, wax alla wixii ay ka doonayeen oo dhan buu sameeyey: zinadii, ilmihii inuu dilo, doofaarkii inuu cuno, wixiiba wuuba iska wada sameeyey. Awalla wuxuu islahaa tanaa u sahlan, inta tan samaysid aada isaga fakatid. Marka intaa markuu xadiiska qisadii intaa uga wariyey, ila waa qiso hore eh, ayuu yidhi Cabdilaahi bni Camar bn Alcaas: markaasaa nebigu annaga wuxuu nagu yidhi markuu qisada noo wariyey: maa min axadin yashrabuhaa fatuqbalu lahu salaatun 40 leyla. Qofkii cabba khamradaas 40 habeen salaad laga aqbali mayo. Walaa yamuutu wa fii mathaanatihi minha shayun ilaa xurimat calayhi aljanna. Qofkii dhinta isaga oo kaadi haystiisa ay ku jirto, isagana jannadu waa ka xaaraan. Wain maata fi larbaciina maata miitatan jaahiliya. 40-ka isagoo ku jira hadduu ku dhintana, geeridii jaahiliyadu dhintay, say dadkii islaamka ka horreeyay u dhiman jireen oo baadinimada ah ayuu ku dhimanayaa. Xadiiskan Sheikh Alalbani raximahullah wuxuu yidhi saxiix weeye. Taas waa qisada hore oo Cabdilaahi ibni Cumar uu inoo soo wariyey. Qaybtan kale, Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala ayaa Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu wuxuu ka wariyey inuu yidhi: ijtanibu alkhamra fa inaha umu lkhaba'ith. Waar khamrada ka dheeraada, waayo waxyaabaha xun hooyadood weeye. Waxa xun oo dhan bay hooyo u tahay, iskaga dheeraado, ka fogaada. Markaasuu qisadan sheegay. Wuxuu yidhi: innahu kaana rajulu miman khala qablakum tacabada facaliqathu imra'atun ghawiya. Nin ummadihii idinka horreeyey ahaa ayaa cibaadaysanayay oo nin caabida buu ahaa. Markaasaa haweeney xun oo faasiqad ah ayaa caashaqday. Faarsalat ilayhi jaariyataha faqaalat lahu: inaa nadcuuka lishahaada. Ninkiibay soo shirqool bay ku samayso. Gabar u shaqaynaysay waxay ku tiri: shiikha noogu yeer, markhaati baan ka rabnaay. Wadaadkiisow belaba ma filana, wuu iska raacay. Albaabkay gashaba gabadhu waa soo xirta, albaabkay galaanba waa soo xidha, waa soo xidha. Say u socdeen bay markii u dambaysay guri waxay soo galeen haweeney qurux badani ay dhex fadhido oo ilmo yarna meesha u fadhiyo, wiil ah, weel khamre ahna u yaal. Waxay ku tiri: walee inaanaan kuugu yeeray markhaanti ee waxaan kuugu yeeray inaad iga sinaysatid ama aad khamradaa cabtid ama aad cunugaa dishid, kala dooro. Ninkii talaa ku caddaatayoo sidii qisadii hore wuu is yidhi khamradaa u sahlan. Waa ka yidhi: khamrada galaas iiga shub. Markay u shubtay ayuu wuxuu yidhi: ziiduuni, ii kordhiya. Haddana waa loogu shubay. Nebigu Cuthmaan wuxuu yidhi: falam yarim xataa waqaca calayha. Kama zuulin khamradii inuu cabbayo ilaa uu haweenaydii ee ku dhacay oo xumaantii sameeyey. Wa qatala nafsa, ilmihiina uu dilay. Halkaa markuu maraya wuxuu yidhi: fajtanibu alkhamra, niman yow khamrada ka dheeraada, fa inaha wallaahi laa yajtamicu aliimaanu wa idmaanu alkhamr ilaa layuushiku an yukhrija axaduhumaa saaxiba. Wuxuu yidhi: war nimayow khamrada isaga dheeraada, waayo hadday qofka ku kulmaan iimaan, yacni diin, qof diin leh iyo khamro inuu caadaysto, labadooda mid baa ka kala saaraya. Iimaanka iyo khamradu meesha ku wada jiri mayaan, mid baa baxaya.
Ama iimaanka qofkii khamrada ka saarayo, ka goynayo, u haraya qalbigii, ama khamradaa saaraysa oo ninkii iyo qofkii u haraysa. Sidaas ayuu yidhi Sayid Cuthmaan. Xadiisku saxiix weeye, waana mawquuf. Mawquuf waxaa looga jeedaa nebigaa yidhi ma uu oran ee qisada unbuu sheegay, isaga oo marfuuca oo nebigaa yidhi la leeyahayna wuu soo arooray, kanaa saxiixsan. Xataa haddii waa mawquuf la yidhaahdo, xadiista noocan oo kale waxay yidhaahdaan oo waxyi bay tusaysaayo, marfuucun macnan weeye, yacni waa hadal uu nebiga ka soo guuriyey oo nebigaa yidhi aanu dhihin oo kale, saas bay ku sheegaan. Marka labada qiso way is dhammaystirayaane, waxa ugu muhiimsan oo aynu aayadda iyo qisooyinkan u keenay waxa weeye, diinta Islaamku waxa xumaanta dadka way ka celisaa, laakiin waxay ugu dartaa waxyaabo ku caawinaya inay waxa iska daayaan. Aayadihii Qur-aanka aan akhrinay, ceebaha iyo xumaanta khamradu ay keenayso ayaa la inoo sheegay, oo ay kow ka ahayd rijsun, dembi iyo qurun iyo xumaan weeye. Haddana waxaa la yidhi camal shaydaan weeye. Haddana waxaa la yidhi shaydaanku wuxuu doonayaa inuu u adeegsado colaad iyo isnacayb inuu idan dhex dhigo. Sida oo kale in uu Ilaahay xuskiisa iyo salaada idinkaga duwo, idinkaga leexiyo ayuu doonayaa. Intaa oo belay wadataa marka oo Qur-aanku kuu sheegay. Marka waa ku filayd in la dhaho khamraha cabinina, Ilaahay baa idiin diiday. Arrimahan marka macluumaadkan iyo xogtan dheerigaah la ina siinayo, waxaa la rabaa in la ina fahamsiiya xikmadda iyo ujeeddada la inoo ku diiday inay tahay dhibta iyo xumaha intaan aakhiraba la gaarin adduunka inaga soo gaaraysa. Qisooyinkan labada ah oo aynu hadda iska daba akhrinay, oo midna marfuuca tahay midna ay tahay mawquufka, waxaynu ka faa'iidaysanay waxaan inay ummul khabaa'if tahay. Marka lagu leeyahay iyada ayaa dembiyada u weynaa, in khamro qofka bado cabo dembiye ka waaweyn baa jira, laakiin sida ay ku noqotay inay u weynaato dembiyada kaley sabab u noqonaysaa wey. Dembiyada shirkiga ugu weyn, shirkiga gaalnimada ah baa dembiyada ugu weyn. Haddii laga yimaadana sixirka iyo qof xaqdarre lagu dilo muslimo iyo dembiyadaasaa kusoo xiga. Ma aha marka khamrada keligeed la eegayo dembiga ugu weyn ma aha, laakiin waxa ay sababta u noqonayso oo dembiyo kaloo badan ah ayaa wuxuu ka dhigayaa inay tahay dembiga ugu weyn, laannu dembiyadii kaleo dhan bay dabada ku wadataa. Zinay wadataa, tuugay wadataa, dil bay wadataa, salaad la'aan bay wadataa, shaydaannimay wadataa, qurmuun bay wadataa. Qofkiiba dulli bay ka dhigaysaa, xataa qofkii bani aadamnimadii bay ka saaraysaa marka dambe daroogadu. Marka saasay u noqotay in la yidhaahdo waa dembiga u weyn. Qisadan waxaynu kale oo ka faa'iidaysanay cilmiga iyo ahmiyaddiisa iyo sida asxaabtu ay u raadinayeen, oo meeshii lagu tuhumayaa cid loo diray, oo kadibna waa iyagii odayaasha waaweyn oo madaxda ah ay dhaqaaqeen oo ninka gurigiisa u aadeen. Cilmigu in la doonto oo la raadiyo oo dadaal la geliyo wuu u baahan yahay. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa qofka caalimka ah inuu jaahil ka noqon karo ama uu ka maqnaan karo cilmi dad ka yaryar ama ka cilmi yari ay yaqaanaan. Cilmiga Ilaahay waa tiro badan yahay, qof kulli hayana ma jiro. Marka qof cilmi badan yaqaan ayaa masalooyin ka maqnaan kara ama waxaa hayn kara qof ka cilmi yar, sida hadda Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas uu u hayay xadiis aysan Abubakar iyo Cumar iyo raggaa waaweyn hayn. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa dadka xun inay jecel yihiin dadka wanaagsan inay fasaadiyaan, xumaanta lala soo galo. Hadda dadka khamroolaha ama daraagada ka shaqeeya waxay jecel yihiin in dadkoo dhan waxa la galaan.
Si aan isagu taargad u noqon ama ceeb u yeelan. Waatay reer qowmu Luut yidhaahdeen naga saara Luut iyo reerkiisa, xumaanta iska ilaalinayaan. Marka meel xumaan keliya ku aruurtay isu rabaan. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanay waxaa ka mid ah waciidka khatarta ah oo qisada hore markuu nebigu wariyey qisada reer Bani Israa'iil ayuu yidhi khamradan qofka caba salaada 40 habeen laga aqbali mayo, qofkii isagoo ay ku jirto ku dhintana jannadu waa ka xaaraan, qofka 40-ka beri ku dhintana jaahiliyu dhinto. Waa waxyaabo khatar oo yacni kuwii hore adduunka dhib ula kulmayaa layna tusay, oo sida qofkii xumaantii uu iska yara isiriyo khamrada keliya cab dembiyadii oo dhan uu u sameeyey baa labada qisaba ina tuseen. Hadda aakhiro marka la taga waxa imanayana inaan salaadba laga aqbalayn oo janno la'aan u yahay oo jaahili noqdayna waa la inoo faa'iidaya khuduurada ay leedahay darteed. Marka waxaan jeclaystay inaan idhaahdo markaan akhriyey qisooyin badan oo waxaan laga qoray dad badan oo khamrada iska daayey, Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay ceebo ay ka arkeen, ceebo ay ka arkeen. Waxaa ka mid ahaa nin baa wuxuu arkay nin daroobaysan oo khamro cabay oo saxaro intuu soo qaato afka la aadaya, markuu qurunkeedu u uro uu gacanta iska ka leecinaya afka, ima cunayo, laakiin wuu isku daya, qurmuunkaasaa u diidaya. Markaasuu ku dhaartay inaan weligii khamro cabin. Waxaas waa islaamkii ka hor, yacni liidnimadaasay ku badaysaa. Qisooyinka aan akhriyay waxaa ku jiray Sheekh Ibnuqayim uu soo guuriyey nin khamrada iska daayey. Sababtuu isaga daayay waxay ahayd intuu khamro cabay buu sarkhaamay, markaasuu wuxuu go'aansaday dayaxa intuu ku boodo oo soo fujiyo inuu dhulka keeno. Bootinta u dheer buu boodaa, waa soo dhacaa, dhulkuu ku dhacaa isaga oo marka wuxuu miyirsaday dhaadhaawacyo badan ku yaalaan. Markaasaa la yidhi maxaa, waxaa la yidhi waxaad shaqadaasaad gashayo waxaasoo dhiba waxay kaa soo gaareen dayixii aad rabtay inaad soo qabato aad kor u boodaysay. Markaasuu isaguna go'aansaday inaanu khamro dambe isku cabbin. Nin sheekhaa beri isaguna wuxuu nooga sheekeeyey, taamaan akhrina sheekay ah, waa magaalada Dimashq qisadu bay ka dhacaysaa. Nin oday ah baa wiilkiisa la dardaarmay buu yidhi. Wuxuu yidhi aabe ha dhilaysan oo haddaadan daynayn habarta heblaaye ah ka dhilayso. Wuxuu yidhi aabe khamraha cabbin oo haddaadan daynayn nooca hebel la dhaho cab. Aabe ha khamaarin, haddaadan daynayn ninka sheekhalmarjo la dhaho la khamaar. Wiilkii odag waa dhintay, wiilkii xoolo badan buu haystay. Wuxuu is yidhi niyow odag waxaan kuu sheegay garta, laakiin saddexdani maxay ahaayeen? Khamrada noocana, habartan iyo ninkan sheekhalmarjaa bal maxay ahaayeen? Bal tijaabi buu is yidhi. Adigu saddexdiiba wuu tijaabiyey, xumaantii bartankuu u galay. Wiilkii subaxdii dambe wuxuu soo toosay isagoo meel qashin quba dhex yaal oo saxaradiisa cunaya ayuu soo toosay. Qoraxdii baa qabatay meeshii qashinqubka ahayd, isagoo yaal oo saxaradiisa cunaya buu ku miyirsaday. Marka qisooyin badan baan akhriyay, waqtigan ka dhaqaalaysanayaa wax xun oo liita oo aad u xun weeye. Sacuudigan waxaan ka akhriyay qiso nin khamradan marka hore jaadka iyay baranayaan, jaadka xaraaraddu ka soo ridi waayaa, khamradaa loo dallacayaa, kiniyaa loo dallacayaa, hadhow waxaa loo dallacayaa xashiish iyo herowiin iyo waxyaabahaas. Marka nin waxaas galay bay ka sheekeeyeen. Marka qofka way qabanaysaa waqtigii uu qaadan jiray hadduu waayo. Nin marka wax uu bahasha ku gata waayo wayna qabata. Nimankii bahasha iibinayey ayuu wuxuu yidhi nimanyo anigu wax kale maya, way u diideen. Niman yahow gabar yara oo 9 jira oo aan dhalay baan idan siinayaa, qaata, waxaa rabtaan ku sameeya oo bahasha isiiya. Waa yahay bay dhiheen. Ilmo yaroo 9 jira Buu ku wareejiyey. Yacni qofku waa waalayahay, miyirba ma qabo markuu baddaan galo, xabadbana xabad buu u dhiibayaa. Yacni Ilaahay soo ma oran "Laa tattabicuu khuduwaati shaytaan"? Shaydaanka tillaabooyinkiisa ha dabagelin. Tillaabo walba wuxuu qaadayaa mid ka dambaysa oo ka sii xun. Marka hore mid yar buu kugu bilaabin, markaad la soo qaadi tan ku xigta, tan ku xigta, ilaa meesha u liidata uu geeyey. Sheekh Ibnuqayim qisaska uu soo guuriyey waxaa ku jiray nin sakaraaday oo dadkii ay ku yidhaahdeen ashahaado, laa ilaaha ila Allah, talqiintii bay ku celceliyeen, hadalkaa ku adag. Markaasuu wuxuu yidhi, marka hore adigu cab oo aniga kadib igu waraabi. Kaas mid buu ahaa. Yacni khamradii baa keliya afkiisa maskaxdiisu soo qabanaysa iyo wuxuu ku saabsanaa. Midna wuxuu yidhi, ma socon kartaa? In waxbaa la yidhi, ilaa khamaaradda waa socon karaa, ilaa khamaaradda, ilaa meesha khamrada lagu iibiyo ama lagu cabo, ilaa intaa waa socon karaa. Suu war ilaa masaajidka maadhahow. Markaasuu yidhi, saasaanu baranayoo waxaan baranay waxaanaynu oran karno. Mid kale ashahaaday yidhaahdeen oo khamroolahaas ah. Markii muddo lagu waday ayuu isbedelay isagoo dhan. Hal mar buu wuxuu la soo baayay, waan ku gaaloobay laa ilaaha ila Allah, waa ku kufriyey buu yidhi. Khaatimo xumo wey. Marka waxani adduunna qofka way seejinaysaa, aakhiro waa seejinaysaa, qofka xooluhu waa dhaafayaan, reerku waa ka burburayaa, dulli buu noqonayaa, adduun iyo aakhira buu seegaya. Qisadan marka dadka masaajid ku tukanaya inaysan khamro cabin waa ogahay. Waxaan u warinayaa aniga iska soo qaadaya, dad badanna waa ila mid. Marka khamra magaalada la keenay iyo la cabay la dhaho, waxa u badan una ku soo dhacaya waa ammaan darrada ay samaynayaan iyo khalkhalka amniga ay samaynayaan. Hadday u badato, waxaa noo raacaya ciyaalka iyo waxaasay ku tallaalayaan oo qurunka u gudbinayaan baa inagu soo ugu badnaan. Laakiin marna waxaa laga yaabaa inaysan ina ku soo dhicin. Inagu asal ahaan dad tiro yar baynu nahay, Soomaali dad aada u kooban weeye. Raggii intaa la soo korinayay oo soo kacay oo xoog ah maantay baa isbaraya waxaas, oo tiradu waa badanaysaa. Marka maalin walba waxaan waayaynaa dad muhiim ahaa oo waalid ina ka biilayay oo reere dhaqayay oo hadday rabaan askar inoo ahaa ama shaqaalo inoo ahaa ama ugu yaraan iyagu isku filaa ama dadka wax ka anfacayay baa baabkaas gelaya. Baabkaa marka uu galana waa laga yaabaa bilowga hore inuu xoogaa kala harharo, laakiin markuu waqti sii wado wuu ka baxayaa meesha. Dadkaas saxaradooda cunaya oo ashahaadada waa ku gaaloobay ku dhimanaya bay wuxuu isu bedelayaan. Marka waxaa igu soo dhacday inaan idhaahdo, war niman yahow, masaladu niman baa intay khamro soo cabbeen bay magaalada xabada ku ridrideenoo dhib baa dhacayo, ama ayaga xabad isku dhuftay ma aha. Dadkeennii bay halkaa u fadhiyaan, maalinba qayb baa raacaysa. Waa aragteen marka hal qof la dilo qabiilkao dhan qoryahay soo qaadanayaan. Ninka maxaa loo dilay? War ilmaa noo kaadso, arrintii aynu ka garnaqsanno oo ninkii dila aan raadina, xataa ku sugi mayaan hal nin keliya. Laakiin mashruucan tolkii barna ka dhigaya ama tiro badan oo qiimo leh oo hal nina haddii la taabta aan kulligan qoryaha qaadan lahayn oo 10 oo 20 oo 30 oo 100 ah baa meeshan lagu guraya oo ka baxaya tiradii, tirakoobkii ka baxaya, oo dad kale ina ka laynaya, oo magaaladii ina ka qarribaya, oo dhallinyaradeenii sii duufsanaya, oo khasaaro weyn oo adduun iyo aakhiraba ah ummadda ku haya, iyaguna saaxada ka baxaya. Marka hadalkaa macnihiisu waxa weeye, tolkii isu urursan lahaa hal nin oo laga dilay, xataa iyadoo ninkaasi khalad yacni gaf u dhinto aan looba qasdin, bay qoryaha qaadanayaan, la xabaali mayay odhanayaan, naftay kaa qabanayaan. Haddana halkan boqolaalka ku dhumaya dan lagama leh, dan lagama le yaana dhihin, laakiin sidii la rabay loola dhaqmi maayo. Marka waxaan u baahannahay qoladii aan rabin inay laangaab noqoto, In la is urursado oo reer walba campaign qaado oo bal inta khamrada ka cabta ay tiro koobto oo ururiso. Waxa waa la daaweeyaayo, waa la farsameeyaayo, meelaha lagu xareeyaayo, waxbaa jira. Weliba khamrada keliya waxaa laga yaabaa dawaynteedu inay fududahay. Waxaa daran kiniiniyada iyo markay sii bartaan iyo xashiishka iyo waxaasaa sii khatarsan. Marka inta campaign la qaado, waa badbaado ehelkii iyo qaraabadii oo iyagii naftoodii la badbaadinayo, reerahoodii la badbaadinayo, qoysaskii ay hayeen. Waxay kaloo badbaado u tahay ummadoo dhanoo ilmihii iyo dadkiiba xagga u gurayaan. Waxay badbaado u tahay fasaadka iyo dembiyada ay dhalinayaan in Ilaahay innaga inagu halaagaa dhici karta haddaan qaban weyno. Marka waxaan u baahannahay Soomaalidu wixii ay inagu waysnaqaana aan rabna inaan wax ka qabanno, reerkaa istaago. Ninka la dilo dowlad kuma haleeyaan, muslimka kuma haleeyaan, culimada u daaya ma ogola, kulli nin iyo qori baa la qaada. Wixii aad rabtid in wax weyn laga qabto waa in reerku kaco. Marka reer walba intuu campaign qaado, meeshan inta kaga lunsan suu ugala soo bixi lahaa, uga dawaysan lahaa, aynu isu kaashanno. Haddii loo baahdo dhakhaatiirta ha la yidhaahdo, sidii loo daaweyn lahaa aan ka shaqayno. Midda labaad ee tolku go'aanna ha gaaro. Qofkii khamro cabba waa ina ka dhintay, waa dayro, magaca waa laga saarayaa, wuu qiimo dhacay. Waa in tolku isgaarsiiyo. Hadduu ninkiina hebel hebel noqdo oo wiilashii inta soo dhex fadhiisto isagoo darooga soo cabay maalinba uu bar jabsanayo, dee khasaare in la ina ka dilaa la inoo qaatay markuu maalin walba bar ina ka halaagi lahaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala innaga iyo ubadkeenna iyo ehelkeenna iyo dariskeenna iyo ummaddeenna oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala fitnadaas khumuurta ah iyo daroogooyinka la socda Ilaahay hayna ka dulqaado. Kuwa ka shaqaynayana Allah ina ka qabto, kuwa ku fitnoobana Allah ka daweeyo, kuwa risiqa ka raadinayana Ilaahay ha ka daweeyo, kuwa dadka u sahlayana Allah subxaana wa tacaala ka daweeyo. Innagana Ilaahay ha ina waafajiyo munkarka iyo burburka iyo fasaadka inagu socda kuwii garta oo wax u hura Allah ina ka dhigo.